Mahadsantiin, fadhiista. Waa mahadsantiin, mahadsanidin. Bismillah. Dhallinyarada ururada kala duwana ee rag iyo dumarba leh ee caqligoodii iyo cududoodii iyo garashadooda maanta ku go'aansaday inay xisbiga Kulmiyo taageeraan iyo musharaxiintooda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allah khayr. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib, intii aan odhan lahaa ee xisbiga laga odhan lahaa ee dardaaran laga odhan lahaa, intii iga horraysay baa tidhi. Halkii ay ka qaadeen baan ka qaaday, halkii ay dhigeen baan dhigay. Dardaaran iyo wuxuu sheeg intaasaa inoogu filan. Waa saacad dambe. Laba qodob, dhallinyaro, laba qodob. Waxaan doonayaa inaynu heshiiska la aniya dhallinyaradu. Ma lay maqlayaa? Dhallinyarada waxaynu doonaynaa inaynu heshiis galo, inuu wax iska ogaanno. Waxaynu iska ogaanaynaa, dhallinyaradu waxay leeyihiin odayaashayadii baa tihiin, caqli baannu idin bidaynaa, waayo arag baannu idin bidaynaa, na hoggaamiya oo mustaqbalkayaga wanaajiya. Farriintaasaana farteen, sow ma aha? Farriintaasee lagu helayaa baan idiin sheegaya. Horta waannu idinka guddoonnay, waayo da'dayadanba odayaal wakhtigaa joogay oo awoowayaashiina ayaa mustaqbalka iyaga wanaajiyey oo dalka inoo hoggaaminayay oo aynu taariikhdoodii haynaa. Annagu waxaannu doonaya inaanu tubtaa wanaagsan raacno oonu meel wacan idiin hoggaamino. Idinkana maxaa laydinka doonayaa? Haddaad wanaag doonayso, xumaan lama sameeyo, waayo isma qabanayaan. Ninka dhallinyarada ee Kulmiye ah, ee Kulmiye u codaynaya, ee Kulmiye aaminsan, waxaa laga doonayaa shardiga koowaad waa aadaab iyo anshax, waa alla ka cabsi, waa dadka oo ka nabadgalaa afkiisa iyo adinkiisa, waa isagoo lafihiisa wax u qabsada oo hadduu wax baranayo wax barta, hadduu wax bartayna shaqo xalaala raadsada. Shuruuddaas baan ka rabaa dhallinyarada. Intaa haddaa ii dhiibtaan oo inu intaa ku heshiinno, anigana waxaa iga rabtaan hoggaamin daacada, cadaaladaan wax idinku qaybiyo, wixii waayo araga oon meelsan idiin hoggaamiyo, iyo inaan dadaalo oo aanan idinka dadaalin. Markaa ballantaasaynu gelaynaa. Haddaa idinku fulin weydaan, ma dhici karto anoo wanaag doonaya xumaan baa samaynaya. Taasi waa inoo dhexeeya inanka iyo inanta Kulmiye ah ee aaminsan waddadaasaynu soo maraynaa. Madaxda Kulmiyana waddadaa wadda lamida idiin soo maraysaa. Intaasi waa heshiiskeenna maanta. Haddii aan la yidhaahdo lixii Axadda oo 22-ka bisha ah waxaa bilaabmaya ololihii Kulmiye. Sabtida UCID baa leh Kulmiya dalka oo dhan maalintaa olole iyo isu soo bax ayuu soo baxaya. Waxaan u soo jeedinayaa gaar ahaan dhallinyarada Kulmiye ee dalka Somaliland goobay joogaanba, isu soo baxaasi waa mid waxtara ee mid waxyeela maaha. Waa inuu ka duwanaadaa labada xisbiye kale, waa inuu anshax lahaadaa, waa inuu nabadgelyo lahaadaa, waa inaanu khayr mooye xumaan sheegin. Dhallinyaradu waa inay u gargaaraan waayeelka, odayga gaboobay, hooyada gabowday, gabadha xaamilada ah, ta umusha ah, walaasha, inadeerta, habaryarta. Dumarka waa in si ammaana fagaaray loogu baneeya oo loo gargaara. Waa inamada dhallinyarada ee Kulmiye. Haddii kale Kulmiye ma aaminsanida, shaydaan nagu soo dhex dhuuntay baa tahay. Haddaan idin caddaynayaa. Waxaan idinka doonayaa dhallinyarada Kulmiye, maalintuu Kulmiye fagaaraha leeyahay inuu bulaysku nasto oo aanu shaqaynina, idinku nabadgelyada ka shaqaysaan. Waxaan doonayaa cadowgu maalintaa inuu idinka baqdo oo cadowga Somaliland aanu ku soo dhuumo fagaarayaasha Kulmiye, oo idinku cadowga shan indhood ku eegtaan, dadkiinana indho naxariisla ku eegtaan. Waxaa inoo ballana fagaaraha u horreeya caasimadda Hargeysaan joogayaa. Waxaan qudhaynu joogayaa. Waxaan doonayaa dhallinyarada Hargeysa ballankaa inayla fuliyaan iyo in kale.
Haddaad ballankaa fulisaan, mustaqbalkiinu u wanaagsanaanayaa, waayo tallaabo wanaagsan baa qaadeen. Haddaad xumaysaan, dee meel gaari maysaan, waayo mustaqbalkii waa xumayseen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.